Dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee dalka, waxaana haddii Allah awooda sare lihi ogolaado qodobada aad ku daawan doontaan caawa ka mid noqon doona. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo u jiray Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan ayaa maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose kusoo gabagabeeyey socdaalkiisa. Muqdisho ayuuna dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa madaxda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo maanta kusoo magaalada Marka kusoo dhaweeyeen maanta. Halkaas ayuuna kula hadlay kumanaan dadweyne ah oo soo dhaweyntiisa isugu soo baxay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar usoo xiray ciidan ka tirsan qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Barnaamijka ayaad faahfaahinta ee tababarkaasi kaga bogan doontaan. Shirkii Dhuusamareeb oo gabagabadiisu ay soo dhawaaneyso, ilaa haatan maxaa guulo ah oo laga gaaray wadahadalkii iyo dib u heshiisiintii ahmiyadiisu ay ahayd ama gogoshiisu ay u fidsaneyd? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan intii aad daawanaysaan. Kulan looga hadlayay madasha bulshada ee haweenka, dhismaha iyo nabadda oo uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ururada dhalinyarada iyo qaar ka tirsan ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaane. Waa mar kale iyo Raadraac, daawadayaal. Aynu ku bilaabanay, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka soconayay shirkii dib u heshiisiinta, kaasoo ay isugu yimaadeen ama la isugu keenay beelaha wadadega gobolada ama degmooyinka kala duwan ee maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta shirguddoonka ama guddiga dib u heshiisiinta ayaa barnaamijkaasi intii uu socday, arrimaha shirkaasi intii uu socday qaadaadhigayay oo ayaga waxyaabihii looga wada hadlayay iyo sidii uu u socday iyo qorshaha u dejinayay beelaha ama xubnaha la isugu keenay shirkaasi ka kala socda beelaha wadadega Galmudug. Haddaba si aan faahfaahin ugu helno ilaa haatan maxaa guulo ah oo laga gaaray shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb, ayaa waxaa haatan qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb si toos ugu jira guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Cabdiraxmaan Maxamed Baadiyow. Guddoomiye, marka hore soo dhawow.
Horta marka ugu horeysa magacayga sax waxaa tiraa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow.
Baadiyow, soo dhawow, soo dhawow, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Kusoo celihe magaca, sheeg, toos sheeg.
Waayahay, Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow, soo dhawow. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb ayuu nagala hadlayaa. Soo dhawow marka hore.
Waxaa waaye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qolooyinka idaacadda horta waxaan barayaa inay dadka magacooda saxdaan marka hore inta aysan soo gelinin. Tan kale waxaa waaye, annaka haddii anaa guddiga dib qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug, waxaan muddo 2 bilood ah oo kaamil ah oo mataqaanaa ayaan halkaan hawl ka haynay. Hawshaas waxay isugu jirta, saad og tihiin, inaan dadka deegaanka Galmudug jooga ee dowladnimadii ka qalloocatay, dowladnimadii shaqay weysay, in mar labaad dib la isugu keeno oo la keeno beel kastaahu ay keensato ergadeeda, madaxdeeda dhaqanka ay keensato ayaan ka shaqaynaynin. Ay ogtihiin hawshaan soo marnay intay la eg tahay. Ilaahay mahadiis, marka dambe waa isku wada yimaadeen ergooyinkii beelaha, waa isku yimideen. Waxaan marka ku jirna markaana in muddo ah waxaan ku jirna marka ergooyinkaas sidii loo deji lahaa. Ergooyinkaas waa la dejiyey, muxuu ahaa, waa la shiriyey. Shirarkii aan wadnay ergooyinkaas ka wadnay oo mataqaana dad gaaraya ilaa 720 ruux oo isugu jira erga rasmi ah iyo dad korjoogto ah oo marti ah isugu jira ayaa halkan shil uga socda hadda muddo usbuuc ka badan oo aan kala go' lahayn oo galab iyo subax hawsha ay socotay. Arrintaas marka maanta ayaan soo gebagabaynay. Waxaan soo gaarsiinay maanta, saad aragteenba, in dadkii ayaga gacmaha ishaysta oo ducaysanaya oo isku qalbi ah oo diyaar u ah inay dhistaan maamul Galmudug laga sameeyo.
oo si saxa loo dhiso oo aan laysadburta aan lagu dhisinin oo heshiis lagu dhiso ayay maanta go'aansadeen. Saas ayaan maanta soo gaarsiinay arrintii shirkii aan wadnay muddada 2 bilood.
Waayahay, maxaa guulaha oo ilaa haatan laga gaaray marka shirka dib u heshiisiinta oo is-afgarada oo ka soo baxaya shirka xiritaankiisa?
Shirka xiritaankiisa waxyaabaha kasoo baxaya weli ma rabno inaan sheegno hadda. Waxaan sheegi doonaa marka si rasmi loo xiri tago shirka maalinta Isniinta insha Allahu. Waxaan sheegaynaa markaasaan waxaan sii daynaynaa shirka baaqi kasoo baxay iyo warmurtiyeedkiisa, markaasaan sii daynaynaa. Inta ka horeysa waxaa waaye muxuu ahaa hadda ma sii daynayno. Saas ayaan garanay inay lagama maarmaan tahay oo aysan naga ceermaanin mataqaanaa warka aan sheegayno oosan mataqaanaa noqon war qabyo ah. Waxyaaba yarar ayaa noogu dhiman, waxyaaba yararkaan ilaa berita dhamaystiraynaa. Markaasa waxaan sii dayi doonaa insha Allahu maalinta marka la soo xiraayo aan si rasmi usii daynayna. Markaasaad waa maqli doontaan kulligii heshiiskii beelaha Galmudug ay ku heshiiyeen inay maamul saxa dhistaan, waxyaabaha ay mataqaanaa go'aansadeen iyo waxyaabaha ay soo jeedinayaan xabiinkaasaad dhegeysan doontaan insha Allah.
Waxyaabaha ilaa haatan shirka intii uu socday geedka go-anka ahaa ee dadku ay ka wada hadleen maxaa nooga sheegi kartaa?
Dadku waxyaaba badan ay ka eed sheeganayeen. Waxa ugu horeysa dadku ay ka eed sheeganayeen waa laba arrin waay. Arrin waxay khusaysaa waa arrin soo jireen ah oo dhaqanka Soomaaliya marar badan kasoo jiray oo ah khilaafaad ka dhexeeya deegaanka beelaha kala duwan oo kala dega oo mataqaanaa dagaalo keenay oo hanti la kala qaato keenay, hanti guurti ah iyo mid maguurti ah. Arrintaas waxaa waaye waa qayb kamid a qaybaha runtii dadku ay ka sheeganayeen. Arrintaas marka waxaan dhahnay waxaa lagaa maarmaana si loo xaliyo in horta marka ugu horeysa maamul dowladnimo la dhiso. Marka dowladda marka la dhiso Galmudug, marka madaxdeeda la sameeyo ayaa arrintaas ay la falgeli doonaan insha Allahu. Marka wax alla wixii khilaafaad beelaha ah iyo wax alla wixii hanti la kala haysto iyo wax alla wixii dhiba dagaalahada taagan iyo coladaha taagan halkaas ayaan khaanadaas ayaan gelinay, khaanadaas ay aadi doonaan. Qaybta labaad dadku ay ka sheeganayeen maxaa waaye oo runtii oo wakti u baahda tan ugu dhibka badan ah waxaa waaye qaabkii loo dhisa Galmudug. Galmudug haddii aan si qalloocan loo dhisi lahayn maba dunteenba. Marka in waxaa la isku raacay qaabkii hore loo dhisay Galmudug inuu khalad ahaa, muxuu ahaa in la isdardarsiiyey, in mataqaanaa dad badan oo mataqaanaa aan saxiixayaal loo ictiraafsanay saxiixayaal laga dhigay, in oda dhaqameedyo kuwa badan oo aan oda dhaqameedyo dadka u ahayn laga dhigay, khilaafaad badanaa beelka dhexdeeda ka taagnaa. Ayadana waxaa dhahnay khilaafaadkaas oo dhan kulli waxaa lagu xalinayaa qaybta labaad shirka kan markuu xirmo la bilaabi doono oo ku saabsan markii dhaqankaasu ay isku haraan oo marka ay bilaabi tagaan muxuu ahaa khilaafaadkooda, markaas ayaa la xalinayaa. Intaan lasoo xirin xildhibaanada, intaan lasoo xirin halkaas ayaa la fiirinayaa maxaa khaldan iyo maxaa saxa. Shirkan annaga waxaan soo jeedinaynaa oon ka hadalnay oon usoo jeedahaynaa guddiyada naga dambeeya. Annaga waxaa waaye hawshayna way dhamaatay insha Allahu. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in la soxo dhaqanka, la soxo oo si sax aasaas saxa loo dhigo Galmudug, oo wax dad la saxay oo laga fiirsaday hadday kuwa hore yihiin iyo hadday kuwa dambe yihiinba, aydoon la kala soocin oo ruux hadba khaldana hadda aan la keenin, dad khalad ahayna aan lagu hayn khaladkiis ayaan waxaan rabnaa si saxa in wax loo dhiso ayaan ninka rabnaa, taasaan ku dardaarmaynaa. Ayadana waxaa la wixii khilaafaad ahee beeluhu iyo dareen kastay ka qabaan waxaan dhahna waa la fiirinaya, waa la xalinaya haddii Alla yidhaahdo. Qaybta labaad shirka ayaan lagu xalli doonaa.
Muddada haatan xiritaanka waxaa dib u dhigaya laleeyahay beelaha qaar oo weli in qaba iyo qaar ka mida oo qaarkood ay maqan yihiin hal iyo labo. Maxaa arrintaas nooga sheegi kartaa?
Warkaas wax ka jira lama arko. Beel maqano ma jirto. Beel kastaa beel ahaan ula fadhiisanay, waxyaabaha ay tabanayso waa ka qornay, waxyaabaha ay ka tabanayso mataqaanaa dhexdeeda kala tabanaysana waa noo sheegeen, waxyaabaha beel kale ay ka tabanayaan waa noo sheegeen, waxyaabihii Galmudug dhismihiisii iyo dareenka ay ka qabaanna way noo sheegeen. Waxaasoo dhan way qoran yihiin ayagoo document garaysan oo nidaamsan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa haysata, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa haysata, oo waa la falgeli doonaa. Maantana markii aan ka hadlayna mataqaana warmutiyeedka soo bixi doona, beel kastaa iyo shaksi kastaa wuu ka hadlay. Waxa aan la isku raacin si ijmaac ah oo mataqaanaa wada ogol ah ayaa waxaa lagu qaatay mataqaanaa insha Allahu warmurtiyeedka aan soo saari doono. Marka sidaa darteed waktigii beel hebelaa diiday iyo beel hebelaa saas ahayd walaahawgaas iyo beenta la akri jiray oo markaan shirka wada dad badan oo ay brobagaan ku furi jireen iyo been iyo waxaan joogaan ka shaqayn jireen way soo dhaafto oo runtii yaa banaanka soo baxday. Dadka reer Galmudug waayo runtii waxay muujiyeen arrin runtii la yaab leh.
Waa dhib badan yihiin baa la dhihi jira, inay si dhib lahaynaa soo baxdo ay heshii karaan, inay niyad saafiya la imaan karaan, inay diyaar u yihiin in dawladda wada leeyihiin ay dhistaan. Waxaana noo caddaa dadka haddii si saxa loola macaamiltamo oo si sinaan loola macaamiltamo oo dhammaan loo sheego waxaana waxay wada leeyihiin inay yihiin, inay ka heshiiyaan khilaafaadkooda yararka, way noo soo baxday. Isku aragti bay noqdeen dadki, dhinac bay u wada jeesteen, Ilaahay u wada tooba keeneen, waa is wada cafiyeen. Waxay ilaa maanta inaad ka aragteen meediyaha arrintaas. Marka waxaa waaye wax beel habelaa ka tagta iyo qof hebelaa ka maqan sheekada la yidhaha waa sheeko lasoo dhaafay oo waktigeeda aan la joogin.
Waayahay, ugu dambeyn marka waxaa haatan lagu heshiiyey oo warmurteedka kusoo bixi doona, rajo intee la eg ayaad ka qabtaan dhaqangalkooda iyo in beelaha wixii ay ka wada hadleen ay ugu dhaqaaqi doonaan sida looga wada hadlay?
Arrintaas aniga rajo weynaan ka qabnaa, maxaa yeelay dadku isku aragti bay ka noqdeen. Waxay ila tahay dadka kaleetooda oo mataqaanaa marxalada labaad ee soo socota ee hawsha lala falgeli doono. Waa runta marxalad aada u dhib badan waaye, marxalad aada u dhib badan waaye, laakiin gogol xaar fiicanaan u samaynay. Dad isku niyad ahoo isku qalbi ahoo inay wax dhistaan raba, wax saxa dhistaanna way isla joogaan. Haddii ala yidhaahdo waxaan rajo weyn ka qabnaa ina waxyaabaha khaladaadka ahay la saxo, khalad kalena aan lagu dhicin oo mataqaanaa iyadoo khalad la saxaayo khalad kale aan la samaynin. Sidaas rajadaas ayaan qabnaa insha Allahu. Aad iyo aadaanaan dardaaran xoog badan u bixi doonaa insha Allahu ina sidaas si aan laga leexin. Ayna aasaas saxa loo dhisaa la rabaa Galmudug. Dowlad waxaa la rabaa Galmudug ku kalsoon tahay, reer Galmudug ku kalsoon yihiin, ay wada leeyihiin, oo ka khayraadka kusoo saari karta, oo amnigooda soo celi karta, oo heshiisii karta, oo dadku u arkaan dowladooda ay u arkaan, oo mataqaanaa oo khaladaadkii horena dadku aysan ka arkin. Maalintii kalsoonida dowladda la siiyo ayaa la rabaa madaxdaas dowladda ah inay howl qabsataa la rabaa. Annaka dardaarankeena waxaa waaye inaan Soomaaliya muxuu ahay guud ahaan iyo gaar ahaanba Galmudugba in si saxa loo dhiso ayaan rabnaa, si khaldan aan loo dhisin. Dardaarankaas waan bixinaynaa, laakiin hadda annaka nagama go'do. Waxaa waaye waxaa arki doonaa tiimka dambe say u shaqeeyaan, waxay ku xiran tahay ayay ku xiran tahay arrintu.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta oo magaalada Dhuusamareeb barnaamijka Raadraac kala hadlayay ayuu ahaa. Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga insha Allah. Dhanka kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadweyne aada u fara badan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo si heer sare ah ugu soo dhaweeyey magaalo xeebeedka xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Marka. Haddaba aan wada daawano soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha dadweynaha aadka u fara badan iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay ugu sameeyeen magaalada Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maanta.
Degmada Marka, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wasiirada, gudoomiyaha degmada Qoryooley, saaxiibkeeda dhamaantiin dadweynaha oo adkiina ciidamada dhammaan reer Markacno shal reebana masjidka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magaaladii quruxda badnaatay ee Marka eedayeedana nin farxad geliyaasha insha Allahu tacaala khudbadooda insha Allah eedayeedaan salaamintiin sida qurux badan ismahna iska bateenna eedayeedaan nin farxad geliyaasha. Waxaan leenahay reer Markooy si qurux badan ismu xasan iyo ra-iisul wasaaraha labadaba insha Allahu tacaala waqti dhow oo degdeg waana soo gaarayaan.
Magaalada Marka ee xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed oo qayb ka ah deegaanada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka sameysay dib u heshiisiinta ayuu ra-iisul wasaaruhu kula hadlay dadweynihii faraha badnaa ee isugu soo baxay soo dhaweyntiisa, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Mujtamacii gumaysiga Miinsaad ku saarow marka caddeeyey ma nabadba? Dhulkii beeraha badnaayo mooskiiyo bambeelmada lagu manaystayey marka caddeeyey, marka caddeeyey ma nabadba? Magaaladii dalxiiskiiyo masnooyinkii lagu dhaxaay marka caddeeyey, marka caddeeyey ma nabadba? Dadku muruqa maaliyo xalaal miiradka ahaayow marka caddeeyey, marka caddeeyey ma nabadba? Muddo dheer mismaan arag reer marka caddeeyey ma nabadba? Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo soo celiyey sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay in cidna cabsiin kartaa aanay jirin, cidna aanan ka baqayn, cid aan ka baqaynaa ma jirto inta ay noo joogaan wiilal yaryar oo geesiina oo sharaftooda iyo karaamadooda halkaas tahay. Intay noo joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee goosiyiinta, haddii ay qofi aaminsan tahay in madaxda la cabsiin karo, wakhtigaas waa la soo dhaafay. Cadow iyo khawaarij ka baqi mayna intaad idinku noo joogtaan, shacabkeennaana farxad kula caweynaynaa. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaaladii dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaantii taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqayno, inaan dib u soo noolayno. Sababtu waxay tahay rajada iyo sharafta maanta aan ku nool nahay waxaa dhaliyey idinka iyo ciidankiina oo iskaashaday, iskana difaacay cadowga, iska xoreeyey, yidhina waxaan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer Marko iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanta cusub ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa idin garab taagannahay, waa idin mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa dib u heshiisiinta, wada noolaashaha, xasiloonida, aqbalaadda in la aqbalo in laga gudbo dhaqankii hore loo gudbo dhaqan cusub. Reer Markaa hormuudka ah, Markoy waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose in cadowga laga xoreeyo, dhammaan degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool inay xor ahaadaan. Waxaan rabnaa reer Koonfur Galbeed inay noqdaan hormuudka dowladnimada iyo isku duubnida. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa, waa inaan dib u dhiska magaalada idinkala shaqaynaa. Waxaa layga codsaday inaan halkan ka sheego in dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha laydin dhiso. Inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina. Markaan idin leeyahay waa dhammaatay wakhtigii la cabsan jiray, wakhtigii la shakin jiray, wakhtigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegi jiray, wakhtigaas waa la soo dhaafay, mana aqbalayno taariikhdaas xun.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, marka waxaan leenahay haddii reer Marko ay iska xoreeyaan cadowgii, inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen? Sababta aan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay waa inaad jawaab u heshaan halhayskii reer Markood oo ahaa sac madow caanihiisa wixii caddeeyey cibaaro leh maaho. Cibaaradaas jawaabu hela, cadowgana iska xoreeya. Waa mahadsantihiin reer Marko, waa idin jecelahay, waa idinla taaganahay, waa idin garab taagan.
Kulan looga hadlayay madasha wadatashiga bulshada ee haweenka dhismaha iyo nabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha, waxaa kasoo qayb galay weeyaane gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhalinyaro iyo xubno ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan. Qorshaha wadatashiga bulshada ee haweenka dhismaha iyo nabadda oo ah barnaamij socday labadii sano ee lasoo dhaafay oo qorshaha lagu taabagelinaya nabadana ka mid ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ugu dambeyn soo xiray kulanka, waxa uuna sheegay cadowga inay ka faa'iidaysanayaan caruurta ay marin habaabiyeen si looga hortago afkaartooda guracanna. Bulshada ayuu ugu baaqay isku duubnaan, midnimo iyo haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed guud ahaanba weeyaane in ay nabadda ka wada shaqeeyaan, islamarkaasna ciidamada amniga gacan ka siiyaan sugidda ammaanka. Waxaana hadaladiisii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Heer gobol, heer degmo ee isugu jira ururweynaha haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed, ciidamada amniga, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinayaa munaasabaddan aad igu martiqaadeen oo aad ku muujinaysaan sida ay ururweynaha haweenka uga go'an tahay doorka uga aadan amniga dalka, gaar ahaan magaaladan Muqdisho inay ka qaataan. Runtii qeyro wadaniyadeed ayay nagu abuuraysaa, waxayna nagu dhiirigelinaysaa waajibaadka naga saaran fulinta hawsheenna inaan si hufan oo muuqda oo yani kartile inaan u gudanno. Waxaan arkaynaa gabdhaheennii, hooyooyinkii inay garabkeenna taagan yihiin, ayna diyaar u yihiin kaalinta uga aadan la dagaalanka cadowga inay abbaaraan. Runtii wax badanaan soo joognay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan Muqdisho. Maalin ugama bixin dalka. Waxaan aad xoogaal u nahay hagardaamooyinka iyo khiyaanada uu abaabulayo cadowga dalka Soomaaliyeed. Runtii wiilasha adinku aad dhasheen iyo kuwa idinla dhashay rool lama ilaawaan ah ayay qaateen, adinkuna kama dhacdiinoo waa hubaa. Cadowga wuxuu ku soo duulay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo intooda badan gacanta ku dhigay. Walaalaha AMISOM iyo wiilasheenna ayaa mataqaanaa la dagaalamay, jebiyeyna cadowga, kana sifeeyey magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Sida aan hubo qaar badan oo idin ka mid inay goobjoog u ahaayeen. Meesha hadda aan taaganahay ayaa ahayd meelaha ugu horreeya oo difaaca looga jiro, wixii ka shisheeyena ayagaa maamulaya. Arrintaas waa laga soo gudbay, maantay ayagaa cararaya. Annaga waxaa nala gudboona nalaga rabaa keliya inaan baacsano oo aanaan fadhigeenna ku sugin. Waxa meesha ku soo haray ama meelaha yacni hadda dhibaatooyinka samaynaya waa kooxo aad u tiro yar oo uu soo maleegay cadowyada shisheeyey oo argixisada caalamiga ay mareegeen, ayagoo adeegsanaya teknolojiyad casri ah. Runtii wiilasheenna, dhallinyaradeenna oo gabdho iyo wiilalba leh, waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin inay technolojiga qaraxa ah, ila waa teknolojiya casri ah qaraxyada waxa aad arkaysiin, inay ayaga hilibkooda iyo lafahooda inay u dhigaan. Runtii Waa hagardaamadii ugu dambaysay oo uu adeegsanayo cadowgu kadib markii looga taag roonaaday dagaaladii foolka foolka ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Waxaan idin xasuusinayaa wiilasheennu, gabdhaheennu ayagoo isku duuban ayay u taagan yihiin waddooyinka la dagaalanka cadowgaas naxariislaawayaasha ah. Waxaan idin sheegayaa kuma dhici karaan cadowgu inay.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar usoo xiray ciidan ka tirsan qeybta guud ee gobolka Banaadir. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidamadii tababarka uu u xirayay hadalkan dardaaranka ayuu u jeediyey.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idiin xiro tababarka 3da bilood socday ee aad ku baranayseen xirfadaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed. Sida hadda laga dhawaajiyey, waxaad tihiin ciidankii u horreeyey oo aan hor istaago ciidan ahaan oo aan la hadlo maanta. Waa jirtay inaan hoggaamada ama qeybta guud saraakiisha joogta ama hoggaamada qeybta jooga sarreeyayaasha aan la hadlo oo aan shaqada ka waraysto, laakiin ciidan ahaan oo isku dhex jira oo sidaan oo kale oo tiradaan le maanta ay igu horreysa, idinkana sharaf bay idiin tahay, anigana waxay ii tahay magac. Hadda kadib waxaan odhan doonaa kii ila hadlaba kii koorsooyinkii horreeyay aan u xiray baad ka mid ahayd. Intaa haddaan ka gudbo, ee kulliyadatan ama akadeemikani magac weyn buu leeyahay. Ardaynimaan ku soo galay, intaasaan ku leekaaday. Ciidanka buliiska iyo akadeemiyada Jenaraal Kaahiya iyo Heegan saddexdu waa isku magac, waa isleegyihiin. Haddii aad soo hadal qaaddo adoo suuqa jooga ama magaalada jooga ama madaxda la jooga akadeemiyada Kaahiye, ama aad soo hadal qaaddo Heegan, ama haddaad soo hadal qaaddo buliiska, saddexdu waa isku mid. Macnaheedu waxa weeye, macnaheedu waaye calaamadda lagu yaqaano oo astaanta u noqotay buliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu facweyn hay-adaha dalkeenna jira. Ha ahaato ciidamada, ha ahaato muxuu aha wasaaradaha iyo wakaaladaha, waxay ahayd hay-addii ugu horreysay oo jirta. Marka saasay ugu magac weyn yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa taliyo walba markuu meel yimaado ushiisuu la yimaadaa, qorshihiisuu la yimaadaa. Waxaan aniga la imaanayaa qorshahayga cad. Waxaan idinku soo dhiibayaa kor inuu sida qur-aanka idinku soo dego oo anigu aan soo mariyo hoggaamada taliska guuda qeybta, saldhigyada, akadeemiyada, saraakiisha sarsaree, sarreeyayaasha, iyagaa hoos idinku soo daadejin doona waxa aan iyaga soo faro inuu idinka idin soo gaaro. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin dulmaro qaabka ama qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan uga wakiilahay dowladda sidaan u dhiqi doono. Waxaan rabaa ciidanka inaanu horay marino. Horay marino afka keliya ma laga rabee, waxaa la rabaa ciidan.
Ugu dambeynna daawadayaal, barnaamijka Raadraaca uu intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qodobo kala duwan ayaad barnaamijka ku daawateen. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada iga gacan siinayey. Anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan lamid ah dib ugu kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinle nabadgelyo.